Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. 10-ka bisha labaad 2025-ka, kuna soo dhawaada war degdega iyo weliba warbixinadii u dambeeyey ama abdheedadii markaas iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad uga barateen. Waxaan idin wadaa Jiib Guray Bootaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Maanta nin qaaliya ayaa ka baxay ciidamada daraawiisha dowladda Puntland, kuwaas oo dagaal qadhaadh kula jira ururka Daacish. Qarax miino ayaa dhacday, waxaa ku dhintay Jiib Guray Bootaan. Runtii waxaan rabaa inaan si toosa idinka dabageeyo sidee ayaa wax u dhaceen, sideese ayuu ku bilowday qaraxu. Waa xogtii u dambeysay oo weliba xaqiiqo dhaba. Waxaa ka mid ah Jiib Guray Bootaan ayaa geeriyooday kadib markii ay miino ay la qaraxday. Maanta nin qaaliya ayaa ka baxay ciidamada daraawiishta dowladda Puntland, kuwaas oo weliba dagaal qaraar kula jira ururka Daacish. Qarax miino ayaa dhacay, sidee ayaa wax u dhaceen, intee in la eg ayaa ku dhimatay, khasaaruhuse waa intee? Xog muhiim ah ayaa rabaa inaan idinla wadaago, taas oo aan raba inaad ogaataan si aydin xogta cadowga iyo dadka kale ee cadowga dowladda Puntland ku ah adaan warbixinadooda u rumaysan. Haddaba xog buuxda ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa Suldaan Siciid oo ku sugan caasimada dowladda dalka Itoobiya, Addis Ababa, ayaa soo booqday dhaawacyadii ciidamada daraawiishta dowladda Puntland, kuwaasoo weliba kusoo dhaawacmay buuraha Calmiskaad. Halkaas waxaan rabaa inaan xog muhiim ah aan idinka dabageeyo, xogtan oo weliba aad iyo aad u muhiim ah inaad ogaatidna adigana muhiimku ah. Warbixinteena u dambeysa ama muuqaalkeena u dambeeyana waxa uu ku saabsan yahay nabadoon Ciire Cariif ayaa isaguna af ka furtay, welibana eedeyn culus u soo jeediyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Ma rabo inaan idin dhex galo idinka iyo muuqaalka nabadoonka, runtii isaga laftigiisa xog muhiima ayuu bannaanka soo dhigay. Haddaba intaynan u gudagelin, waxaan si sharaf iyo cisi iyo karaamada idinka codsanaya, walaal, haddaad nagu cusub tahay subscribe na soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Ilahi subxaana watacaalana waxaynu ka baryaynaa inta dhimatayno Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysan oo Alla murugada ka dulqaado, inta muraadana muraadkoodaan macsilahan Alla subxaana watacaala uu u fudeediyo. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba maanta waxaan idiin wadaa qarax miino ayaa ka dhacay qaybo ka mid ah buuraha Calmiskaad. Qaraxaas waxaa ku geeriyooday Jiib Guray Bootaan. Haddaba waxaan rabaa xogtii u dambeysay inaan idinka dabageeyo. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Waa sawirka halkan idinka muuqda Jiib Guray Bootaan, sakaraadka dhaafiya, su-aasha qabriga Allaha u fudeediyo. Haddaba waxaan rabaa inaan xogtiisa aan in yar idinka dabageeyo. Waxaan filayaa dhammaantiin inaad wada garanaysaan, sababtoo ah hadalhayska uu ku soo caanbaxay iyo warbixinta uu ku soo caanbaxay ayaa ka caansan inaad sawirkiisa ama muuqaalkiisa aad aragtaan. Ninkan waa ninkii madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu sheegayey in daroon lagu soo xiray waxyaabaha qarxa uu naftiisa ku miidaabiyey, welibana uu gacanta ku soo qabtay, uu dhulkana soo dhigay. Ugu dambeyn maanta ayay tiisu gashay. Ogow, marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku leeyahay ama diinteenna macaan ay ku leedahay, laa yastakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun, sikin lagugu dari maayo markay taadu dhammaato. Maalinkaa hore daroon qaraxyo ku xiran yihiin ayuu naftiisa ku biimeeyey si uu u badbaadiyo ciidamada kale ee walaaladiiya. Ilaahayse waxba kuma yeelin, sababtoo ah tiisi baan gelin. Maanta ayay tiisu gashay oo qaraxaas loo dhigay ayaa la kacday. Haddaba waxaan rabaa xogta kale ee muhiimka ah, sidee ayay wax u dhaceen maanta, qaraxanse maxaa sababay? Ciidamada dowladda Puntland oo weli ku sii siqaya furimihii hore ay ka yaaceen ururka Daacish, kuwaas oo firxadkoodii lagu sheegay baadiyaha, ayaa 15 miino ayay ka saareen jidkii ama meelihii ama wadooyinkii ay marayeen ama goobihii ay gacanta ku dhigeen. Laakiinse nasiib xumo, tii 16aad ayaa qaraxday, waana ta uu ku dhintay Jeeb Guray Bootaan, waana ta uu ku dhintay Jeeb Guray Bootaan. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Runtii ciidamada dowladda Puntland marka loo fiiriyo tan iyo markii uu bilowda dagaalka iyo weliba halka ay marayaan, runtii saddex meelood marka loo qaybiyo, laba meelood iyo bar gacanta ayay ku hayaan dhammaan buuraha Calmiskaad. Inta dhimanna waa inta ay ku sugan yihiin maleeshiyaadku, iyagoo weliba kaba sii firxadayba. Laakiinse arinta hakadka yarogelisay ayaa ah in dhammaan meel kasta ay miinooyin ay ku xidheen, weliba miinooyinka culculus ta halkan idinka muuqata oo weliba lagu magacaabo antitangi. Isku soo wada duuduub, ciidamadan.
Ciidamo ay miina celinaysa ma aha. Ciidamo daroon yar oo lasoo diro bahal yar xambaarsan miday celinayso ma aha. Sarkaal labo iyo shan mid haddii ay ka dhintaan ay dib u laabanayaan iyaga oo niyad jabsan ma aha, sababtoo ah meesha dagaal ayaa loo yimi. Caano iyo gaaban iyo jabane looma imaan. Meesha waxaa loo yimi waa xabad, waana 50-50. Adigoo nabad qaba oo nool ama dhaawac ahaw, adigoo nool inaad ka soo laabato iyo in meydkaaga halkaas laga soo qaado. Haddaba wixii warar soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubno dhankaas iyo caasimadda dowla, aynu ka gudubna haddaba dhankaas iyo aynu ka gudubna haddaba una soo laabano dhankaas iyo caasimada dowladda dalka Ethiopia, Addis Ababa. Suldaan Siciid ayaa ku sugan halkaas. Waxa uu booqday cisbitaalka ay yaalaan dhaawacyada ciidamadii ku soo dhaawacmay buuraha Calmiskaad, welibana ka tirsanaa ciidamada dowladda Puntland, kuwaas oo dagaal qaraar kula jira ururka Daacish. Anku dhammaantood wuu soo wada booqday, gaar ahaan Cornel Fu'aad ayuu soo booqday. Ilaahay subxaana watacaalana waxa uu uga bariyey inuu Ilaahay u boogaadhayo dhaawaca soo gaadhayna uu Ilaahay caafimaad sariica ugu bedelo. Haddaba waxaan rabaa xogta muhiimka ah ee aan doonayo inaan idinla wadaago, welibana xogtana u soo qaatay, haddaan idinka dabageyn doonaa. Maxay tahay sababta madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu dhaawacyada ciidamada Puntland u kala geynayo Addis Ababa iyo weliba isu tagga Imaaraadka Carabta? Macnaha labada dowladood waa Itoobiya iyo Imaaraadka. Maxay tahay sababta uu u geynayo Muqdisho, caasimadda Soomaaliya oo ka dhow, welibana wax ka yar hal saac loo socdo, uu iyadana halkaas u geyn waayo? Runtii waxaan filayaa Fariid wuu fahmayaa, doqonna loo sheegi maayo. Horey waxaad maqasheen in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday dhammaan dhaawacyada ciidamada dowladda Puntland, halka dhinaca kalena saraakiisha isla dowladda federaalk Soomaaliya ay ku adkeeyeen, welibana ay yidhaahdeen askari aan ka mid ahayn askarta qaranka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya annagu wax xila oo naga saaran ma jirto. Oo talow askarigan buuraha kula dagaalamaya Daacish miyuusan askari Soomaaliyeed oo weliba dowladda Puntland ka tirsaneen miyuusan ahayn? Puntland miyaysan liiska dowladaha madaxda ka ah dowladda federaalk Soomaaliya miyaysan ku jirin? Maxay tahay sababta loogu diiday in dhaawacyada inta laga qaado Boosaaso toos loo geeyo caasimadda Soomaaliya, welibana ay dowladdu ay damaanad qaado caafimaadkooda iyo weliba sidii loo dhayi lahaa dhaawacyadana loo bogsiin lahaa? Isku soo wada duuduub, dowladda Puntland iyo madaxweynaheeduba horey waxay u sheegeen inaysan maanta waxba uga baahnayn dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud. Dhaawacyada waxaa si toosa loo geeyaa Addis Ababa iyo weliba Dubai oo ah isu taga Imaaraadka Carabta. Warbixinteen u dambaysana waxa ay ku saabsan tahay nabadoon Ciiro Cariif ayaa isagana afka furtay. Xogo fara badan oo muhiim ah iyo weliba arrimo fara badan oo kale ayuu ka hadlay. Bal muuqaalkiisa aynu wada daawano.
Dowladda Xasan Sheekh oo Xasan Sheekh anugu aan aqaano uu yahay shaydaan, waa shaydaan baa la odhan karaa. Maxaa yeelay wuxuu ku farxaa oo jecel yahay meeshii dhibi ka jidho. Xasan Sheekh inuu shaydaan yahay wuxuu ka helaa oo jecel yahay meeshii dhibi ku jidho, wuxuu neceb yahay meeshii nabadi ka jidho. Waad og tihiin dalku madaxweynaha ka ahaa oo u dhaartay al'aana weli hadal lagama hayo saacadda, hadalkiisana haddeer cidima rabto. Laascaano markii ay ku socdeen gantaaluhu ku socdeen oo la duqaynayay juuq kama odhan. Haddeer oo caddaan soo duulay oo dad adnabiyihii soo duulay oo Calmadow iyo Calmiskaan ka dagaalamayaan oo kii la qabtiyo kii la dilaba caddaan yahay, saacaddaa weli kama hadlin. Waxaa madaxweynaha la odhan karaa lama odhan.
Runtii muuqaalkan oo dhammaystiran gadaal ayaan idinka soo gelin doonaa si aad uga bogataan. Nabadoonkan waxaan filayaa inaad wada daawateen. Runtii muuqaalkani waxa uu dhab u yahay kuwo fara badan oo bilaash aniga igu dhaleecayn jiray, weliba taas oo ah in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka helo dhibaatada iyo dagaalada. Dagaalkii Laascaanood oo uu nabadoonku u sheegay Xasan kama hadlin. In ka badan 50 goor ayaan idinku soo celiyey, welibana xogteeda idinla wadaagay, xataa jawaabihii uu ka bixiyey. 300 oo qof iyadoo marasa dhimashada Laascaanood ayuu beesha caalamka waxa uu ka dhaadhiciyey in 30 qof keliya ay ku dhimatay, hawshuna hawl yaroo fudud oo dhammaanasa ay tahay. Idinkuna markhaati ayaad iga tihiin. Nabadoonku waxa uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uusan arki karin meel nabad iyo barwaaqo iyo xasilooni ay ka jirto. Runtii tanina waa tusaale kale ama tusaalaha nool ee nabadoonka. Anaa in yar idin fahansiinaya maanta Soomaaliya intee meelood ayaa gubanaysa marka laga yimaado buuraha Calmiskaad oo cadow lala dagaalamayo, weliba ajaanib ah lala dagaalamayo. Koonfurta soo aad, Imise maleeshiyo ama qabaa'ilo ayaa isku laynaya? Waxaasoo huba xaggee bay ka keenayaan? Waxaasoo dhaqaalaa, saanad military, rasaas? Waayo dagaal hadduu dhaco dee rash lama isticmaalayo, xabada nool nool, suugta dhisan waxay tahay ayaa la isticmaalaya. Rasaasta halkee ayay ka keenayaan? Tani waxay ku caddahay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan ogoleen meel nabadi ka jirto oo barwaaqa ka jirto. Iyada waxay ugu badisaa meesha ay dhibaatadu ay ka jirto. Warnimo bala arag baa dhahaya balaan arkay. Haddii waagu beriyo oo aan meel dhibaato laga soo sheegin, ama maleeshiyaad ba islaayay, ama meel baa la weeraray, ama ciidamada laftigooda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la weeraray, Xasan uma aha maalin wanaagsan maalintaas. Waa inuu maqlaa dagaal, dhimasho, burbur, halaag iyo weerar laysku hayo. Haddii kale u badin mayso. Markaas wuxuu ku leeyahay waxaan sigis ahayn ii dhici mayso. Haddaad la soo gaadhay ilaa dhamaadka, subscribe soo dhe, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani tiri ka gudmi doono, fi amaanillah.